Daraasad ay si wada jira uga soo wada shaqeeyeen jaamacadaha Burco University iyo weliba jaamacadda Wolverhampton oo laga leeyahay dalka UK, kaasi oo diiradda lagu saarayo xakamaynta xanuunada aan faafin, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogta daraasadda laga soo ururiyey ayaa waxaa ka mid noqon doona kuwa ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u isticmaali doonto dejinta qorshaha istaraatiijiyadda qaranka Somaliland, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka dastuurka, mas-uuliyiin ka socda labada jaamacadood iyo weliba marti sharaf kale oo madasha ku sugnayd. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Cumar Cismaan Xirsi, oo ka warbixiyey barnaamijkan iyo micnaha uu ku fadhiyo.
Mashruucani waa mid muddo gaaban socday, maalgelin aan badnaynna loogu talagalay, hase yeeshee waxa uu dhalay waxtar badan oo soo muuqda. Waxtarkaa waxaa ka mid ah, wuxuu abuuray ogaal ama awareness in hay-ado arrimo kala duwan u xil saarani ay arrin ka wada shaqayn karaan, wasaaraddii caafimaadka, jaamacaddii, yacni dadkaasoo hal mashruuc ka wada shaqaynaya. Runtii waxaan kusoo gebagabaynayaa, wuxuu kaloo abuuray capacity building, in dadkaasi ay wada shaqayn karaan oo ay arrin ka wada shaqayn karaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa in halkaa laga sii wado in la xoojiyo xidhiidhka wada shaqayneed ee hay-adaha kala duwan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo madasha kasoo qayb galay.
With the community and with their patients. So I'm going to share that data with you shortly. And finally, we look at the cost drivers. What are the
Wacyigelintu waa qodobka ugu weyn maanta ee dalkeena arkaya inay aada uga hooseyso. Dalka in badan dhalinyartu waxay aaminsan yihiin macaanku dhalinyarba inaanu ku dhicin.
Jaamacaduhu waa tiirka koowaad marka learning and teaching, waxbarisiya laga imaado. Tiirka labaad weeyaan inay jaamacaddu ay research samayso. Researchku wuxuu ka caawin karayaa inuu dee waddankana wax ku soo kordhi karayo, wax aan la shaacinna ay kor u soo qaadi karaan.
Anigoo u mahad celinaya jaamacadda Burco iyo jaamacadda Wolverhampton ee la shaqaynaysa iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waxaanan mar labaad halkan ka raise garaynaya in wasaaradda caafimaadku ay committed ku tahay inay isticmaasho xogta halkaa ka soo baxda.
Wadankeena ka bilowno health promotion center, aynu macluumaadkii ku diyaarino, dadka u qaybino, si ay wax badan u fahmaan, si ay iyagu u kontaroolaan noloshooda iyo naftooda.
In wadaqabsi iyo dadka dabadaha idinka yimaada lasoo dhaweeyo baa lagu wacayay. Projectgan muu hirgaleen haddii aanan dhiiranaan oo qof ajaaniba ka soo kaxaynin waddankayga, magaaladayda, oo aanan keenin oo aanan anigu la sheekaysan oo aanan ka dhaadhicin waddankayga, mashruucani muu dhaceen. Jaamacadda Burcona waxay ku mahadsan tahay in ay iyaguna mashruucan xoog weyn ka qaateen.
Iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo daahfurka ama assessmentkan laga sameeyey xanuunada aan faafin oo culays badan ku haya bulshada reer Somaliland. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda Burco oo xilqaan ka samaysay iyo jaamacadda la dhiga ah ee ka maaragtay ka timiday dalweynaha Ingiriis ka timiday runtii.
Sagal Guure, telefishinka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.